Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataa marka saacadda ee Channel 7. Wararka maanta idinkuga hena qayb waxaa ka ah howlgal waqti dheer qaatay ayay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya xalay ay ka sameeyeen duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan howlgallo culus oo xalay laga sameeyey duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaas oo ay fuliyeen ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka Boolis Militaro ee ku sugan deegaano ku dhow caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ayay ciidamadu xalay waxa ay ka sameeyeen inta u dhexeysa deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale isgooska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana xalay jidka dheer ee duleedka magaalada Muqdisho dhanka Ceelasha Biyaha lagu arkayay ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa Booliis Militaro, sidaan kasoo xiganay ila dadka deegaanka ah. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadan ay gudaha u galayeen xaafadaha dhaca duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyaga oo halkaasi baaritaano amniga lagu xaqiijinaya ka sameynayay. Sidoo kale ciidamada ayaa waxay hubinayeen gaadiidka iyo dadka maraya wadooyinka oo ay ku sameynayeen hubin, iyaga oo sidoo kale weydiinayay su-aalo gaar ah. Sidoo kale ciidamadan ayaa la sheegay intii howlgalka ay wadeen in ay xalay xireen wadada u dhexeysa deegaanka Ceelasha Biyaha iyo sidoo kale isgooska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Waxaana la wariyey in ciidamadan ay gaadiidka u diidayeen in ay isticmaalaan wadada dheer ee dhanka Ceelasha Biyaha duleedka aga ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Lama oga intii howlgalka uu socday in ciidamadan ay soo qabteen dad, iyadoona inta badan ciidamada marka ay howlgallada noocan oo kale ay sameynayaan ay soo qabtaan dad tuhmanayaal ah. Ciidamada Boolis Militaro ee ku sugan hareeraha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo sidoo kale ciidanka nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya ayaa inta badan waxay howlgallo gaar ah ka sameeyaan duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Howlgalladii xalay laga sameeyey duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa ay kusoo aadayaan iyadoo maalin ka hor ay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ka geysteen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana Al-Shabaab ay maalin ka hor ay weerareen fariisimo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidaas oo kalena waxa ay qarax miine ay ka geysteen gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, qaraxaas oo ay ku dhinteen dad fara badan oo la wariyey inay shacab u badnaayeen. Si kastaba, dowladda federaalk Soomaaliya ilaa iyo hadda wax war ama aysan kasoo saarin howlgalkii xalay laga sameeyey duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhalinyaro Soomaali ah oo kalluumaysato ahaa ayaa waxaa lagu leeyahay xeebaha Soomaaliya. In ka badan 2 toddobaad ayaa xeebaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa lagu leeyahay lix dhalinyaro kalluumaysato ah oo Soomaali ah, iyadoo warar dheeraad ah ay kasoo baxayaan xaaladda dhalinyaradani. Kalluumaysatadan oo watay afar doonyood ayaa la sheegay inay ka baxeen xeebaha magaalada Muqdisho 21-kii Nofembar ee sanadkan. Ilaa hadda saddex ka mid ah doomaha oo ay la socdeen saddex ruux ayaa la la'yahay, iyadoo oo nolol iyo geeri lagu la'yahay kuwii kale. Hal doon ayaa la helay oo ay saarnaayeen saddex qof, halka weli ay socdaan gurmad iyo baadigoob loo sameynayo kuwa kale ee maqan. Ehelada kalluumaysatada lagu leeyahay badda ayaa ka codsaday dowladda Soomaaliya in gacan laga siiyo siday u heli lahaayeen dadkooda. Inta badan dhalinyarada Soomaalida ah ee kalluumaysatada ah ayaa waxaa lagu waayaa xeebaha Soomaaliya, iyadoo arrintaasi loo aaneynayo in dhalinyaradan aysan haysan qalab markaasi tayo fiican leh iyo sidoo kale tababaro dheeraad ah oo markaasi dhalinyarada ay ku badbaadi karaan haddii ay xaalad kula kulmaan gudaha badda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu gaaro deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo ciidamadii ugu badnaa gobolkaas la geeyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maalmaha iyo saacadaha soo aadan lagu wadaa inuu ka dego deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la filayaa inay gaaraan deegaankaasi, halkaasna ay kula kulmaan ciidamadii ay dhowaan geysay dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana halkaasuu ka bilowdo howlgalo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Warar aan la xaqiijin ayaa waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay suurtagal tahay in saacadaha soo aadan uu gaaro deegaanka Raskamboni oo dhowaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya la geeyey. Safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyadoo diyaarado sida ciidamo hordhac u ah wafdiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ay shalay gaareen deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Shalay oo keliya ayaa la wariyey in ilaa iyo laba diyaarad ay ka degeen.
Deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo la geeyey ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo kuwa booliiska gaarka ee Haramcadda. Waxaa la wariyey in diyaaradihii shalay ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya islamarkaana gaaray deegaanka Raaskambooni ay sideen ciidamo ka tirsan kuwa ilaalo qaran ee lagu soo tababaray dalka Eritrea iyo sidoo kale ciidamo koofi cas ah oo loo maleynayo inay ka tirsan yihiin ciidamada madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana la sheegay in ciidamadan ay hordhac u yihiin wafdiga ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee la filayo in uu gaaro deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ahna cirifka ugu dambeeya ee Soomaaliya, maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka degayay diyaarado sida ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona maamulka Jubbaland ciidamada la geeyey deegaanka Raaskambooni ay sheegeen inay duulaan ku yihiin maamulka Jubbaland. Sidaas oo kale ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre mar uu toddobaadkan ka hadlayay ciidamadii la geeyey deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu sheegay in ciidamadan ay bedelayaan ciidamadii ATMIS ka tirsanaa ee deegaankaasi ku sugnaa. Waxa uuna sheegay in ciidamadan wararka laga baahiyey ee ah in ay duulaan ku yihiin maamulka Jubbaland uu yahay mid been abuur ah, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ciidanka la geeyey deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyadoo khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay curka sii gelayay, waxaana markaasi ciidamada la geeyey deegaanka Raaskambooni ee sidoo kale ay kusoo aadeen iyadoo waaran soo qabashaha loo jaray hogaamiyaha maamulka Jubbaland ee dib isku doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa kol hore waxa ay sheegtay in doorasho walba oo ka dhacda magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah dowlad goboleedka Jubbaland aysan aqoonsan doonin. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayey ciidamada la geeyey deegaanka Raaskambooni ayaa waxaa kale uu sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland lagu abaabulayo magaalada Kismaayo iyo deegaano hoostaga, isagoona sheegay in ciidamadan ay duulaan ku yihiin ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee la geeyey deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa kale uu sheegay in ciidamada lagu abaabulayo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ay qaarkood isku soo dhiibeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee la geeyey deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana xusid mudan in ciidamo ka tirsanaa kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo isku soo dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya shalay lagu diiwaangeliyey deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Kol horena sidaas oo kale diyaarado kasoo baxay deegaanka Raaskambooni ay magaalada Muqdisho kasoo dejiyeen ciidamo ka tirsanaa kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Lama oga halka uu ku dambeyn doono khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoona hadda ay xaaladdu u muuqato mid kasii dari karta. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii saacadda ee aad ka daawaneedeen Channel 7.